أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waa casharkeynii 41aad ee kitaabkeynii Nuurulyaqiin fi siirati sayidi lmursaliin sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, Ilaahay ayaa mahad iskale isku kayna soo celiyey bacda fatratin dawiila, annagoo muddo kala maqnayn. Waxaan dib u bilaabanaynaa caawa insha Allah darsigeynii kitaabkeynii siirada ee Nuurulyaqiinka. Waxaan kusoo guda jirnay cashirkii u dambeeyey, ghaswatu Uxud ayaan kusoo guda jirnay, ghaswada oo dhacday sanadii labaad oo hijriyada, mubaasharatan bacda ghaswati Badrin. Markii laga soo laabtay dagaalkii Beder ayay ku xigtay. Marka iyadii ayaan kusoo guda jirnay. Waxaa inoogu soo dambeeyey aayaddii famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bimaa kasabuu aturiiduuna an tahduu man adala Allah waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila. Famaa lakum, maxaa idin sugnaaday, sirtum waqad sirtum, xaal aada ahaateen, fi'atayni, laba koox aada ahaateen waay, fi lmunaafiqiina, fii sha'ni lmunaafiqiina, munaafiqiinta arrinkoodana aada laba koox ku kala noqoteen. Wallaahu, Ilaahay ayaa arkasahum, munaafiqiinta halaajiyey ama celiyey waaye, bimaa kasabuu, bisababi kasbihim, kasabkooda sababtii, waxay shaqaysteen sababtooda ayuu Ilaahay u halaajiyey. Aturiiduuna, ma waxaad dooneysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man qof adalla allaahu, Ilaahay ou lumiyey, waman qofkii yudlil illaahu, Ilaahay ou lumiyo, falan tajida, u heli maysid, lahu qofkaa, sabiilan, waddo u heli maysid, ila alhidaayati, hanuun waddo uga heli maysid. Waa inaa qofkaa hanuuniso, qof Ilaahay uu la doonay inuu lumiyo waay. Uma saara aljeyshu, kadib ciidankii way socdeen oo muslimiintii, xataa nazala shicba, xataa nazala jeyshkii ilaa uu degay, ashicba, goshi ilaa uu degay waay, goshaasoo min Uxudin, Uxud ka mid ah. Hadda Uxud waa buur waqooyiga maaragtay Madiina markaasi xigta waay. Marka waa buurtaas iyada ah ayay waxay ka degeen meesha gosha ahayd ayay ka degeen waay. Wa jacala dahrahu, wa jacala wuxuu yeelay, dahrahu liljabali, micnaha buurtaa. Wa jacala wuxuu yeelay dahrahu, jeyshka dhabarkiisana, liljabali, buurta ayuu yeelo waaye. Wa wajhahu, wejigiisana, lilmadiinati, magaaladii Madiine ayuu yeelo waaye. Wa jacala jeyshkii dahrahu, dhabarkiisa wuxuu yeelay, liljabali, buurta ayuu yeelay, wa wajhahu, wejigiisana, lilmadiinati, magaalada Madiina ayuu yeelo waaye. Ama almushrikuuna, gaaladii, fanazaluu, waxay degeen, bibadni alwaadi, waadigii bartamihiisii ayay degeen, macnaha calooshiisay degeen, macnaha bartamahay ka degeena laga wadaa, min qibali Uxudin, Uxud jihadeeda xaggeeda ayayna ka degeen waaye. Wa kaana calaa maymanatihim, dhankooda midigta waxaa ahaa ciidamada, macnaha dhankooda midigta waxaa ahaa Khaalid bni Waliid ayaa ahaa waa markaas. Wa cala almaysarati, ciidanka dhankiisa bidixdana waxaa ahaa Cikramatu bni Abi Jahlin ayaa ahaa waay. Maymana iyo maysara iyo muqadima iyo markaas ayay kala leeyihiin waay. Wa cala almushaati, Kuwa infantryga ah, macnaha oo lugeynayana, waxaa ahaa Safwaan bnu Umaya ninka la yidhaahdo waa markaas. Kuwa lugeynayo infantryga ah Safwaan ibnu Umaya. Fajacala calayhi salaatu wasalaam, marka rasuulka wuxuu ka yeelay Azubayr bna Alcawaam, Zubayr ibn al-Cawaam nabiga wuxuu ka yeelay, wuxuu yeelay biizaai Khaalidin, Khaalid qaabilkiisa u yeela waay. Wa jacala aakhariina, kuwo kalena wuxuu rasuulka yeelay amaama albaaqiina, kuwii soo haray hortooda ayuu yeela waay. Wastaxdara, rasuulka wuxuu soo xaadiriyey alrumaata, shiishihanadii ayuu nabiga soo xaadiriyey. Nimanka shiishihanada ahaa oo muslimiinta ciidankooda ka mid ah ayuu nabiga soo xaadiriyey. Wa kaanuu, waxay ahaayeen kuwaasi oo rumaadda ah, shiishihanada ah, 50 rajulan, 50 nin ayay ahaayeen waayo. Yar-asuhum, xaal ou madax u yahay oo horjoogo u yahay Cabdullaahi ibnu Jubayr al Ansaariy radia Allahu tacaala canhu ayaa markaasi horjoogo u ahaa oo madax u ahaa waay. 50 nin oo shiishihano oo gamuunkay ridaan ausan dhulka dhicin waayo. Fa waqafahum, nabiga marka wuxuu istaajiyey khalfal jeyshi, ciidanka gadaashiisii wuxuu nabiga istaajiyey calaa dahri ljabali, buurta dhabarkeeda dusheeda u istaajiye waay. Markuu buurtaa istaajiyey, waqaala, rasuulka wuxuu ku yiri ciidankii: "Laa tabraxuu, meesha aada joogtaan ha ka zuulina, ha ka tegina. Haddii annaga aan adkaano iyo haddii nagala adkaadaba, bartaas taagnaado," ku yiri rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam. Laa tabraxuu. Waxaa meesha loo istaajiyey dhabar jebinta inay ilaaliyaan markaas. Halkaasuu marka nabiga kula dardaarmay. Uma cadala calayhi salaatu wasalaam, kadib rasuulka waa simay. Uma markaa kadib cadala, nabiga waa simay calayhi salaatu wasalaam asufuufa, sufuuftii ayuu nabiga simay. Wakhadaba nabiga wuxuu maxaan ka tegay? Wa qaala, rasuulku wuxuu yihi: "Laa tabraxuu, ha ka zuulina makaankiina, ha ka zuulina. In ra'aytumuunaa, annaga haddaadna aragtaan, daharnaa, inaan ka adkaanay, calayhim, gaalada dushooda inaan ka adkaana haddaadna aragtaan, falaa tabraxuu, meeshaad joogtaan ha ka zuulina, ha ka tegina." Wa in ra'aytumuuhum, gaaladii haddaad aragtaan, daharuu, inay naga adkaadeen, calaynaa, dushaynane, falaa tabraxuu, taas laftigeeda iidan ha ka tegina meesha. Labada jeerba, haddaan adkaano, haddii nagala adkaado, labadaba ha ka soo degina buurtaas ayuu nabiga waa ku adkeeyey amarkaas rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Intaasna wuxuu ka baqayay in dhabar jebin gadaal laga soo sameeyay, markaas saasuu meesha u istaajiyey. Marka waa sidaasi. Wakhadaba, nabiga waa u khudbeeyey almuslimiina, muslimiintii ayuu u khudbeeyey. Wa kaana, waxaa ka mid ahaa fii maa ayiladii kii qaala, rasuulka ou yiri, waxaa ka mid ahaa maalinkaas wixii nabiga ou yiri calayhi salaatu wasalaam: "Ulqiya fii qalbii, aniga qalbigayga waxaa lagu soo tuuray." Weliba alqaa musamo ka cabir markaas, saasaa fiican, maxaa yeelay faacilkii waa aruuxu lamiin oo Jibriil ah. Alqaa aruuxu lamiin, Jibriilkii la aaminay, wuxuu ku tuuray fii qalbii, aniga qalbigayga wuxuu ku tuuray, annahu ay ilxaalu washaniya lan tamuuta nafsu, naf inaysan dhimanayn, xataa tastawfiya, ilaa ay ka oofsato nafta, aqsaa risqihaa, risqigeeda midka ugu fog. Waa macnaha xabadii u dambeysay ilaa ay ka cunto waayo, nafta ma dhimanayso. Sidaas waaye markaas. Hadda xadiidaaba kusoo arooray oo sidaa sheegaya macnihiisa oo markaasi dhahaya: "Lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, fattaquu llaha waajmiluu fi dalabi." Xadiid noocaas ayaa jira markaas. Naf dhiman maysa ilaa ay ka oofsatay risqigeeda iyo muddada adduunka ay joogaysa. Marka Ilaahay ka baqa, risaqa raadintiisana wadadaad u maraysaan wanaajiyo, yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidka Ibnu Abi Shaybata ayaa soo saaray. Markaasi inqidaaca ku jiro sanadkiisa, laakiin ha ku jiree wuxuu leeyahay shawaahid badan oo xadiidka xoojinaysa. Saa awgeed Ibnu Xibaan wuxuu leeyahay fii aclaa darajaatihi, markuu ugu yaraado, fii aqali darajaatihi inuu xadiidku xasan yahay hadduusan saxiix noqon, sidaasuu leeyahay markaas. Marka waa sidaas. Marka laa yunqasu, la nuqsaamin maayo, minhu, Nafta xaggeeda shay-un shay laga nuqsaamin maayo waay oo risqigeedii ka mid a. Wa in abda'a, haba dib dhaco, risqii canhaa, nafta xaggeeda haba ka dib dhaco. Fattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, rabbakum, rabbigiina Ilaahay ka baqa. Fattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, rabbakum, rabbigiina ka baqa. Wa ajmiluu, qurxiya oo wanaajiya, fii dalabi risqi, risiqa raadintiisana wanaajiya, waddo wanaagsanoo xalaala u mara waayo, dariiq xaaraama irsaaqada ha ku raadsanina waa markaas saasuu leeyahay. Marka waa sidaas, maxaa yeele dariiqu qaldan haddaad ku qaadato waxba kuu faa-iide maa, sadaqa kuuma galo, xaj kuma aadi kartid, dhibaato badanaa ka imaanaysa waay. Laa yaxmilannakum, yowsan idinku ximbaarin, ousan idinku ximbaarin, istibdaa'uhu, risiqa dibdhicidiisa oo idinka dib dhaco, yaysan idinku xibaarin, an tadlubuuhu, risiqa inaad dalabtaan, bimacsiyati illaahi, Ilaahay caasintiisa aad ku dalabtaan waay, dariiq qaldan micnaha aada ku raadisaan. Waalmu'minu, mu'minka, waa hadalkii rasuulkan wadnaa calayhi salaatu wasalaam, khudbadii uu meesha ka jeediyey. Waalmu'minu, mu'minka, min almu'mini, mu'minka kale markii loo fiiriyo, ka ra'si, madax oo kaleu lamid yaha waay, ra'sigaasoo min aljasadi, qofka jidhkiisa kamid a. Markaas hadda madaxa qofka jirkiisa meesha muhiimadda uu u leeyahay waa la ogyaho, madaxa haddii qofkii laga jaro nolol uma taalo. Mu'minka marka mu'minka kale sidaasuu u yahay macnaha. Idashtakaa, hadday sheegto, idashtakaa, haddii ay sheegato, macnaha ra'sigii madaxii haddii uu sheegto oo xanuun uu ka sheegto, tadaacaa lahu, wuxuu ugu yeerayaa, macnaha tadaacaa, madaxii wuxuu ugu yeerayaa, dhe lahu ra'siga, saa'iru jasadihi, jasadkii kale dhammaan wuxuu ugu yeerayaa, bisahri walxumaa, soo jeedid iyo qandho inay la qabato, macnaha sida xadiidkuba ou ahaa, macnaha xadiid noocaas ahaa jiray: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa. Xadiid noocaasaa jiray oo laga wariyey Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu tacaala canhu, waana xadiis saxiixa. Markaasi qofka marka hadday xibin sheegato, caawa faryareeda haddii lagaa qabto, jirkii kale o dhan waa soo jeedaya. Muxuu usoo jeedayaa? Faryareeda unbaa lahaaya, ma iska seexday? Jirkii kale ma seexanayo, xanuunkaas ayuu la qeybsanayaa mu'minka. Marka mu'minka kale sidaasoo kale inuu macnaha walaalka hadduu dhib gaaro mu'minka ah inaad la qeybsatid xanuunkii oo aad caawisid, sidaas waa sida markaas uu nabiga ka dardaarmayo calayhi salaatu wasalaam. Uma markaa kadib nabiga markuu khudbadii dhameeyey, khudbadiisa halkaasay ku ekeeday, tadaacaa lahu saa'iru jasadihi. Uma markaa kadib ibtadaca alqitaalu, dagaalkii ayaa bilowday, bilmubaarasati, isku soo bixid oo goobta laysugu soo baxo ayuuna ku bilowda waay. Fakharaja rajulu, nin ayaa soo baxay, wuxuu ka soo baxay min sufuufi lmushrikiina. Fakharaja min sufuufi lmushrikiina, mushrikiinta safafyaalkoodii waxaa ka soo baxay rajulu, nin ayaa kasoo baxa waay. Ninkaas waa nin gaala waay. Markaas gaalkiyaa labadii macnaha qeybay u kala taagnaayeen muslimiinta ee gaalada, intuu safkii gaaladii kasoo baxo dhexda soo istaagay, isagoo markaas dalbaya in qofuu soo baxda waa dhanka muslimiinta ay kasoo baxda. Fa baraza, waxaa usoo banbaxay, lahu, rajulkaas waxaa usoo banbaxay, Azubayru, Zubayr ibn al-Cawaam waa macnaha ayaa usoo baxay waay. Faqatalahu, waana dilay Zubayr oo markaasi ra-iisul katiibati lmaymanati ahaa, guutada oo dhanka midigta madaxda u ahaa ayaa usoo baxay. Faqatalahu, wuuna dilay rajulkii gaalka ahaa. Uma markaa kadib xamala liwaaa, calankii waxaa qaaday Dalxatu bnu Abi Dalxata, gaal kale waa markaas, oo gaalkaa markii la dilo ayuu calankii qaaday. Faqatalahu, Dalxahii soo baxay haddana waxaa dilay Caliyun, Caliy bni Abi Taalib karama allahu wajhahu. Faxamala liwaa, calankii haddana waxaa qaaday akhuuhu, midkaan hadda la dilay oo Dalxa ah walaalkii ayaa haddana qaaday, Cuthmaanu la yidhaahdo waay. Faqatalahu Cuthmaan, asna waxaa dilay Xamzatu, Xamza Asadullaahi waa markaas ayaa dilay waay. Faxamalahu, calankii haddana waxaa qaaday akhun, walaal oo lahumaa Labadoodii u sugnaada waa markaas. Labadaas yay yihiin? Waa Abi Dalxa, Dalxatu bna Abi Dalxa iyo Cuthmaan, oo laba isla dhalataa. Labadii la dilay walaal la dhashay ayaa haddana sii qaaday waay. Ismuhu, magaciisa Abu Saciid ayaa la dhihi jiray walaalkaasi. Faramaahu, waxaa shiishay oo micnaha toogtay Sacdu bni Abi Waqaas ayaa wuxuu ku toogtay bisahmin, gamuun ayuu ku dhufta waaye. Qadaa calayhi, waana ka takhalusay, waa dhintay macnaha, waa dilay waay. Qadaa waa dilay waay macnaha ficilkaas. Waatii Ilaahay uu yihi fawakazahu Muusa faqadaa calayhi. Nabiyullaahi Muuse ninkii dulminaayay oo qibdiga ciidankii askartii ka tirsanaa macnaha Fircawn ninka muslimka gumaysanayay, fawakazahu Muusa, Nabi Muuse feeray, faqadaa calayhi, wuuna dilay, waa ka takhalusay macnaha, waa sidaas. Marka fatanaawaba alliwaaa, calanka waxaa u kaltameen, fatanaawaba alliwaaa, calanka waxaa u kaltameen bacdahu Abu Saciid. Aada u celinaysaa damiirkaas, asaa laynoogu dambeeyey waxaa la dilay. Gadaashiisa waxaa calanka u kaltameen arbacatun, afar oo min owlaadi Dalxata ibnu Abi Dalxata ka mid a waa markaas. Afar kale haddana isku sii bedeshay. Wa kulluhum, afarta dhammaantoodna, yuqtaluuna, waa la dilaya ayagana, mid fakada ma jiro. Wa kharaja min sufuufi lmushrikiina, gaalada safafyaalkooda xaggeeda waxaa ka soo baxay Cabduraxmaan ibnu Abi Bakrin, Abubakar Sidiiq wiilkii wiil ou dhalay ayaa safkii gaalada kasoo baxay oo raba asagana in qof muslima loo soo bixiyo. Isagu waa gaal, ninka aragta ayaa dhalay waa markaas. Marka wuu soo baxay, hanuunka Ilaah ahaayo waa markaas. Nabiyaad arkaysaa oo markaasi wiilkiisu gaal noqonayo, weli Ilaahayaad arkaysaa wiilkiisu gaal noqonayo. Waa wax maaragtay weligeed soo jiri jirta waay, waa ku dhalay soo raac ma jirta waay. Wa kharaja min sufuufi lmushrikiina, gaalada safafyaalkoodii waxaa kasoo baxay Cabduraxmaan ibnu Abi Bakrin Asidiiq waayo markaas, yadlubu xaal ou dalbanaayo albaraaza, in loo soo baxo waay. Fa araada abuuhu, aabihiisu Abubakara wuxuu doonay an yabruza lahu Cabdiraxmaan, inuu usoo baxo aabihiis Abubakar waay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaa marka wuxuu yidhi: maticnaa binafsika, naftaada noogu raaxay, yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, inaanoo sii joogtaan rabnaa waa markaas. Nin odayna waa tahay, wiilkan dhalinyaro waaye, marka waxaa laga yaabaa inuu yadda kaala hormare, adiguna nimaan jeclahaa tahay, inaad sii joogtaan rabaa, bal u kaadiyo yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Mid kaloo dhalinyaraha loo bixinaa waa markaas. Rasuulka waa jeclaa Abubakar caleyhi salaatu wasalaam, aada ayuu u jeclaa. Hadda waxaa waaye saaxiibkii lilaahi ayuu ahaa. Dhibaatooyin badanoo la maray waa ogsoontihiin markaas, qof walba waa ogyahay inuu inta godkii la galay maaragtay Qaaru Xiraa oo markaasi meeshii uu yiri anaa kaa hormaraayo, adigu ha gelinba meesha, waxaa laga yaabaa abeese iyo balaayo inay ku jirto. Dabcan weyna ku jirtay, waatay asaga cuntay waay. Oo wixii dulal ahaa intuu wada duuday oo wada wax ku wada cubay oo hal godo hal meelo wuxuu u waayay wax uu geliyey, dharkiisa dhan waa jeexjeexa, meelo kala geliyey. Halkii god marka lugtiisu cajirkiisu sidaa u saaray, macnaha bowdadiisa u saaray. Nabiga aada u daalnaa, hurdaa qabata, uu ku seexday. Markuu saa u barkaday, abeesaa meeshii ou bowdada saa u saaray kasoo baxday, qaniiyay ku bilowday Abubakar Sidiiq radia Allahu tacala canhu. Asagina dhaqdhaqaaquu iska ilaalina, wuxuu isleeyahay rasuulka iyo hurdada ka kicin. Markaasuu adkaysanaya. Hadda abeese ku cunayso loo adkaysanayo wax sahlan maa mugta. Qur-aanjeer haddeenna anagana taabato waa bis waaye, salaad haddaan ku jirna xataa waa boodaynaa. Waa adkaystay ilaa waxaa la yidhi ilintii ka socotay oo markaasi nabiga ay ku dhacday, ku daadatay, oo weliba dhiig oo la socdo sida ay sheegayaan markaasi culamaa siyar. Nabiga markaasuu kacay oo maxaa dhacay, maxaase wax u jiraan waay, arrintaasaa dhacday yaa Rasuul Allah. Oo maxaad mar hore arrinta qaniyada hore markaad aragtay maxaad ii kicin weyday? Inaan ku kiciyaan diidanaa waay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka meeshii oo aada u dhiigaysa ayuu gacantiisii shariifada aheeduu mariyey, waana ku tufay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Fatabara'at fi lxaali, isla markii waa raysatay. Waxaadba moodaa meelaan weligeedba wax dhiba arkin oo kale ayay noqotay bibarakati yadi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahayna wuu sheegay suxbada Abubakar, waa la sugay si gooniya Qur-aanka. Waatii la yidhi: id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Qur-aankaa lagu sheegay inuu Abubakar nabiga saaxiibkii yahay, inuu yahay. Waa markaas marka nabiga marka waa jeclaa, wuxuu ku yidhi: maticnaa binafsika, naftaada noogu raaxay, yaa Abaa Bakrin, Abaabakar u kaadi waay macnaha. Huma xamalat khayaalatu lmushrikiina, gaaladii fardooleydeydii ayaa weerar qaaday waaye, cala lmuslimiina, muslimiinta ayay weerar ku qaaday. Halaatha maraatin, saddex jeer ayay weerar ku qaada waaye. Wa fii kullihaa, halaathadaas saddexdaa jeerba, yandaxuhum almuslimuuna, muslimiinta waxay baas ahaan ugu shubayeen, binnabli, leebab ayay ku shubayeen waa markaas gaaladii. Fayataqahqaruuna, markaasay dibguryeynayeen gaaladiina, waa dibguryeynayeen. Marka waa sidaas. Walama altaqat isufuufu, safafyaalkii markay kulmeen, waxamiyat ilxarbu, dagaalkiina uu kululaaday, ibtada'a nisaa'u lmushrikiina, gaaladii dumarkoodii waxay bilaabeen, yadribna, inay garaacaan, bidufuufi, gurbaano inay garaacaan ayay bilaabeen waa markaas, oo wayanshudna, ay qaadaan, al ashcaara, gabayaalo ay qaadaan, tahyiijan, kicin daraaddeed, licawaadifi rijaali, ragga xamaasadooda ay ku kicinayaan. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, rasuulka marka wuxuu ahaa, kulamaa indhamow samica, nabiga ou maqlo, nashiida nisaa'i, haweenkii gabay qaadidoodii ou maqlo, yaquulu, rasuulka inuu dhahaayo ayuu ahaa: allaahuma bika axuulu wa bika asuulu wa fiika uqaatilu, xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Sidaasuu dhahaya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, bika ay biqudratika, adiga awoodaadan, axuulu, isku difaacayaa waa markaas. Axuulu amaan ku xeeladeysanayaa, min makaanin ilaa makaanin aakhar aan ku xeeladay, saasna waa lagu fasiray, ama aan isku difaacayaa, awooddaadaan isku difaacaya. Wa bika, biqudratika, awooddaada ayaan, asuulu, aan micnaha gaalada ugu boodayaa waay ama ku sara marayaa. Wa fiika, adiga dartaa ayaan uqaatilu, u dagaalamayaa waa markaas. Xasbii, aniga kaafigayga, allaahu, Ilaahay waa, wa nicma alwakiilu, mid la tala saarta ayaa nicmo lahaaday. Kelimadan waxaa la yidhi xasbiya allaahu wa nicma alwakiil waa kelimo cajiiba. Markaas qofka muslimkaa waxaa la rabaa mar walba inuu kelimadan wardigiisa inuu ku daro waa, maxaa yeelay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa ku badbaaday dagaalkii Beder. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ila ciidanka waa ogtahay oo muslimiinta 313 ay ahaayeen, gaaladuna kunay ahaayeen, 1300 iskuma qalmaan. Marka markii la cabsi geliyo la yidhi maanta waa ahaateen muslimiin haddaa tihiin, waa laydinka adkaaday, tiro meesha kuma haysaan, waxay yidhaahdeen, nabigu wuxuu yidhi xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Ayagaana markaasi guushi qaato waay. Kadalika nabiyullaahi Ibraahim markii lagu tuuray debka intaasoo bilood la shidaayay, xasbuna allah wa nicma alwakiil uu yidhi asagana. Ilaahay debkii wuxuu uga dhigay meel maaragtay janno ah. Markaasuuba salaad sunnaha ku dhex xirtaa la yidhi nabiyullahi Ibraahim debkii dhexdiisa. Markaasuu maruu sheekeynaya wuxuu yidhi nolosheyda meesha igu raaxada badneed oo isoo marto waxay ahayd, uu yidhi, markii debka laygu tuuray meesha aan ku jiro. Macnaha Ilaahay jannooba meesha uga dhiga baadla Qur-aankaa lagu sheegay, qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim.
Marka ereygan marka xasbuna allahu wanicma alwakiil aad bay culummada markaasi uga dardaarmeen, qaara kitaaba ka alifay kelimadan fawaa-idda ay leedahay markaasi daraaddeed. Wa fii haadihi almacmacati, macnaha dagaalkan oo shanqarta wata waay. Macmaca waa sidaas, macmacda iga dhaaf waa dhaha Soomaalida mogtahay igu macmaceynin. Marka ereygu waaba carabiba markaasi. Wa fii haadihi almacmacati, macnaha dagaalkan oo shanqarta wata waayo oo la isku buuqaayo. Qutila waxaa lagu dilay dagaalkan Xamzatu ibnu Cabdilmutalib ayaa lagu dilay waayo, camu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay adeerkii ahaa, sayidu shuhadaai, shuhadada boqorkoodii ahaa waa markaas ayaa lagu dilay dagaalkan. Khaafalahu waxaa khafladii uu ku sugnaa waxaa ka faa'iideystay macnaha oo moogaasho ku gaaday, nin asagoo soo jeeda la toogan kara maba ahayne, waxaa khaflad ku gaaday oo asagoo dhinac kale kusii jeedo mashquulsan gadaal ka toogtay, micnaha uga soo gambaday Waxshiyun, saxaabigii asaguna Waxshi la dhihi jira, hadda waa saxaabiyi ayuu ku dambeeyey, sidaasuuna ku dhinto waatii uu islaamo waa markaas. Laakiin markaas uu dilayay nin addoonahoo gaala ayuu ahaa, oo markaa ninkii iska lahay sayidkiisana uu ku yidhi inaan ku xoreeya haddaa rabtid, ninkaas oo dilay waalidkay dilay, walaalahayna dilay, oo dagaalkii Beder ku dilay ayaan rabaa inaad noogu aartid, kabacdina xuraa tahay, addoon xuraa tahay la yidhi, waxuu reebanayo ma jirta. Waa xornimada aadaa loo jeclaay. Marka kadib waatuu soo islaamay nabiga, islaamnimadiisu waa aqbalay. Markuu u yimid wuu ka aqbalay, laakiin wuxuu yidhi waxaan kaa codsanaa inaadan horteyda soo fariisan, uu yidhi nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Maxaa yeele mar walba waxaan soo xasuusanaya, uu yidhi, adeerkay, mana ka sabri karo, mar allaala markaan soo xasuusta qalbigaa wax iga gelaya. Marka waxaan kaa codsanaya, uu yidhi, inaadan horteyda kusoo aadinoo meelaha gadaashayda iyo dhinacayga meelaha iska fariisid macnaha. Waa aad buu nabiga caleyhi isalaatu wasalaam Xamza oo u jeclaa. Marka khaafalahu waxaa khafladiisii ku gaaday oo ka faa'iidaystay Waxshiyun, walxaal huwa Xamzana yajuulu oo wareegaya fi sufuufi, sufuufta dhexdeeda. Wa darabahu wuxuuna ku dhuftay bixarbatin, eebo ayuu ku dhufta waay, xarbadaasoo lam tukhdi aan gefin hanaayaa batnihi, calooshiisa mandhiciradeeda aan gefin waay. Haadaa ifham haadaa, hadalkan fahmuu ku leeyahay markaasi sheekha kitaabka qoray raximah llahu tacaala. Walamaa qutila xamalatu liwaa'i, calanka kuwii siday markii la dilay, oo min almushrikiina gaaladii ka mid ah markii la dilay, oo walam yaqdir axadun axadna uusan awoodin cala dunuwi dhowaansho minhu calanka uu u dhowaado. Hadda calankaasu bandiiradaas muhiim bay u ahayd, oo markii saa ninka calanka hayo oo u taago ayaa lagu aqoonsanayay. Markaas saa gaaladuna calankaas agtiisay ka dagaalamayeen oo wuxuu u ahaa calaamad u taagan. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay inuu qof saa u haayo, haddii la dilo qofkaas in qof kala qabto, haddii kale waa la isku dhex yaacaya, ayagaa laga yaabo markaas inay gara waayaanba meeshay joogaan iyo ciday la dagaalayaan. Waa loo dhowaan waaye marka intaasoo gamuunaha agtiisa lagu soo shubayaa, waa loo dhowaan waaye. Walamaa qutila xamalatu liwaa'i, markii la dilay calankii kuwii siday oo min almushrikiina gaalada kamid a, walam yaqdir axadun axadna uusan awoodin cala dunuwi dhowaansho minhu calanka uu u dhowaado, wallow waxay dib jeediyeen al adbaara, macnaha duburadii ayay sii jeediyeen, macnaha waa kala carareena loo jeedaa. Walxaal nisaa'uhum dumarkoodina yabkiina ay oynayaan, oo wayuwalwilna ay halaag u yeeranayaan. Macnaha yuwalwilna macnaha yastadciina alweyla, sidaasaa laga wadaa, waxay u yeeranayaan halaag, weylkii oo ficil laga dhiga waa markaas. Wayuwalwilna bimacnaa yastadciina alweyla, halaag ay u yeeranayaan, saasaa loo jeedaa. Wa tabicahum waxaa Daba kacay almuslimuuna muslimiintii markay jabeenay sii jeesteen. Wa tabicahum waxaa raacay almuslimuuna muslimiintii, yajmacuuna xaal muslimiinta ay kulminayaan alghanaa'ima haniimooyinkii iyo wal aslaaba furyaalkii, waxyaabihii ay ka carareen oo qalabkay siteen oo laga furtay. Aslaabta waa sidaas, jamcu salabin, waa ciidanka wuxuu sito qofka askariga, waxyaabaha uu wato oo markaa uu ku dagaalamaya qalabkiisa ah. Falamaa ra'aa daalika arumaatu, falamaa ra'aa markay arkeen arrumaatu shiishihanadii, waa 50kii ninoo shiishihanada nabiga uu yiri buurtan ha ka tegina. Markay arkeen daalika arrinkaas oo jabka gaalada ah markay arkeen iyo muslimiintiiyo haniimadii kulminaaya aruurinaaya markay arkeen, aladiina kuwaasoo yaxmuuna duhuura almuslimiina muslimiinta micnaha dhabaradooda waardiyeynaya, fowqaljabali buurta korkeeda ka waardiyeynaya markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: maa lanaa maxaa noo sugnaaday fil wuquufi istaagid maxaa noogu sugnaaday oo min xaajatin dan ah oo meeshaan u taagannahay, haddayba mar islaamkii adkaadeen aan meesha ka dhaqaajino, sidaasay yidhahdeen. Khilaafka waa xun yahay, haddii wax lagugula ballamo inaad markaas amarka la jebinaa fiican oo ulul amriga la adeeco waay. Adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum, waa sidaas. Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca la yidhi, iyo dadka madaxda idin ah. Marka nabiga yaa la dardaarmay, dardaarankii marka ayay jabsheen waaye, waana lagu dhibaata ka timid waaye. Maa lanaa maxaa noo sugnaaday fil wuquufi taagnaasho maxaa noogu sugnaatay oo min xaajatin dan ah waay, oo maada istifhaamiye laga dhigo, haddaa naafiye ka dhigtana waa soconee. Maa lanaa nooma sugnaanin fil wuquufi istaagnaasho min xaajatin wax dana nooguma sugnaanin inaan meeshaan taagnaano, taasna waa sax iidan. Wanasuu marka waxay iloobeen amra sayidi, sayidkii amarkiisina way iloobeen, sayidkii alxakiimi ee xikmadda badnaa waay, waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, amarkiisi waa iloobeen. Fadakarahum amarkii rasuulka waxaa xasuusiyey ciidankaas shiishyahanada ah, waxaa xasuusiyey ra'iisuhum madaxweynahoodii ayaa wuxuu xasuusiyey bihi amarkii ayuu xasuusiyey waay. Ra-iiskaasi waa kee? Waa soo marnay, Cabdullaahi ibnu Jubayr waay ayaa yidhi nabiga saasuu yidhi, yaanan meeshaan ka tegin, hala ogaada arrintaas. Waatuu nabigana yidhi laa tabraxuu in daharnaa calayhim ow udhira calayna, haddii nagala adkaado amaan adkaano labadaba meesha ha ka zuulina, waatuu nabigana yidhi amarkaas ha iloobina ku yidhi, waa xasuusiye waay. Falam yaltafituu ma aysan milicsan hadalkii Cabdullaahi ibnu Jubayr. Wandalaquu way dhaqaajiyeen, way tageen, yantahibuuna xaal ay boobayaan haniimadii gaaladii markaas. Amaa ra'iisuhum ninkan madaxda u ahaa Cabdullaahi ibnu Jubayr oo hadda xasuusinayay amarkii rasuulka, fa habata isaga waa sugnaaday, bartiisa kama dhaqaaqin waayo. Wa habata macahu Cabdullaahi ibnu Jubayr maciisa waxaa asna sugnaaday qaliilun wax yar oo minhum nimankaa rumaadda oo shiishyaanada ka mida waa markaas. Falamaa ra'aa Khaalid ibnu lwaliid markuu arkay Khaalid ibnu lwaliid oo markaasi mushrikiinta ahaa ka mid ahaa, markuu arkay axadu ru'asaa'i almushrikiina mushrikiinta madaxdooda mid ka mida ahaa, markuu arkay khuluwa aljabali buurtii bannaanaashadeedii markuu arkay min arumaati shiishihanadii ay ka bannaan tahay ay ka dhaqaajiyeen markuu arkay iyagaa meesha buuxiyo saa u taagnaa. Mowqifu rumaad aa ku qoran hadda markii qofkii tago waa arkaa, waa leestusaa qof walbo Ilaahay u qadaray inuu xajka tago weelaha la geeyay dadkay kamid tahay oo leestuso say u kala taagtaagnaayeen Maymana iyo Maysara iyo ay ku kala qorqoreen Khaalid barta u taagnaay iyo markaasi saxaabada nimanka madaxda u ah sida Cabdullahi ibnu Jubayr iyo meelay kala taagtaag kulli calaamado ku tusinaya ayay u wada sameeyeen oo markaasi qofka uu arkayo. Marka falamaa ra'aa Khaalid ibnu lwaliid markuu arkay axadu ru'asaai lmushrikiin mushrikiinta madaxdooda mid kamid a ahaa khuluwa aljabali buurta banaanaashadeeda markuu arkay min arumaati nimanka shiishihanadii ay ka bannaan tahay, indalaqa wuxuu la tegay bibacdi aljeyshi ciidamada qaar Faqatala, markaasuu wuxuu dilay, man habata, ciddii ku sugnaatay oo min arumaati, shiishihaanadii kamida ayuu toogtay waay. Wa ata lmuslimiina, muslimiintiina wuxuu uga imaaday min waraa'ihim, gadaashooda. Meeshaan waxay ku fiican tahay in majhuul laga dhigo. Wa utiya lmuslimiinana waxaa looga yimid min waraa'ihim, gadaashoodii waay. Walxaal ayaana looga yimid hum ayagoo mushtaqiluuna, ay ku mashquulsan yihiin, bidunyaahum, adduunyadoodii, haniimadii ay ku mashquulsan yihiin waay. Falamaa ra-ow daalika balaa'a, markay arkeen balaayadaas, markay arkeen soo wajahday muslimiintii, dahishuu, way wareereen waaye. Wa tarakuu, waxayna isaga tageen, maa biaydiihim, gacmahoodii wixii ku sugnaa ayay isaga tageen. Wantaqadat sufuufuhum, sufuuftoodiina way burtay. Wakhtaladuu, waana isku dhex yaaceen, min gayri shicaarin, afgarasho la-aan ayay isku dhex yaaceen waay. Xataa saara, ilaa ay ahaadeen muslimiintii, yadribu bacduhum, qaarkood, bacdan, qaarka kale inuu markaas uu seefta ku garaacayo, usan iskala garanaynba. Isku dhexyaacay gaartiin ayagiiba markaa istoogtaan ayay arrinta gaarta waay. Khilaafka dhibaatadaas uu leeyahay. Marka waa sidaas.